Wanaagsan baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay inagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Daawade, sanadkan cusub ee gelin 2019-ka waxaanu soo qaban qaabinay fanaaniin runtii aada loo xiiseynayo, loo jecel yahay, aad idinkuba indhihiin aad ka wada arkaysaan. Ifraax Qalbi ayaa dhinacayga fadhida oo markaasi ilaa Jigjiga inooga soo socdaashay. Sidoo kale Cabdiyare Khaalid Kaamil, iyagoo weliba fanaaniin badanna ay noo soo socdaan oo markaa mashraxa ay noo ruuxi doonaan. Marka koobaad ummadda Soomaaliyeedba mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii bugtay inuu caafimaad siiyo, intii dhimatay inuu u naxariisto, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Dhinacaygan midig baa laga bilaabaa baa layidhi. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ifraax Qalbi online. Ifraax, marka hore waan kusoo dhaweynaya. Marka hore sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay anaga iyo dhammaan weliba kamaramaanadii oo markaasi goobta ku sugan, Siciid Maahir oo isna goobta inagula sugan oo barnaamijka qabanqaabada qaybta koowaad baa ka ah. Marka hore sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay.
Walaalo, mahadsantahay. Aniguna waxaan ku leeyahay sanad wacan wanaagsan.
Koley markay ku arkaan heeso badan oo xiise leh baad qaadi jirtay, koley fanaan iyo daawadayaal bay ku wada garanayaan. Marka hore waxaan jecelnahay heesta koowaad ee sanadka cusub ee aad nagula dabaaldegayso.
Waad mahadsantahay. Heesta koobaad ee sanadka cusub aan ugu dabaaldegay nagu soo Baaqi Labadeenna.
Jacaylka ka beermay Baaqi Labadeena. Marka waa laba qof oo kulmo is jeclaaday, sooma? Aad baad mahadsan. Heesta ereyada, laxanka iyo muusiga.
Laxanka waxaa iskale Abgaal Ibraahim Caamir, muusiga waxaa iskale Cabdiyare Habiib. Waa raaxeeye, anigoo miskiinta yarnoo ku luuqeynaya Baaqi Labadeena.
Baaqi Labadeena ayaan wada sugaynaa heestaas. Daawasho wanaagsan.
Jacaylka ka beermay baqi laba labadiina hadduu ku ballaadhay bogayga dhexdiisa, baxnaana ma siini naftan boholyuusan. Jacaylka ka beermay baqi laba labadiina hadduu ku ballaadhay bogayga dhexdiisa, baxnaana ma siini naftan boholyuusan. Indhaha u buseelay, u buseelay bilicda aragaaga, way aragaaga waxay bogsanayaan adoo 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 labooba, adooy adoo macaan labooba. Indhaha u buseelay, u buseelay bilicda aragaaga, way aragaaga waxay bogsanayaan adoo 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 labooba, adooy adoo macaan labooba. Badhaadhi ladnaana Ma baanan kashayda. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa, adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Jacaylka ku baahay barkayga dhexdiisa, hadduu ka basaasay bashada ayaanku barida madaayo dareenka boqola. Jacaylka ku baahay barkayga dhexdiisa, hadduu ka basaasay bashada ayaanku barida madaayo dareenka boqola. Ambaa u bayaansha, way u bayaansha budiyo noloshayda, way noloshayda, waxay barbarkaaga kabaa, way kabaa, kabaafisa waayo, kabaa, way kabaa, kabaafisa waayo. Ambaa u bayaansha, aa u bayaansha budiyo noloshayda, way noloshayda, waxay barbarkaaga kabaa, way kabaa, kabaafisa waayo, kabaa, way kabaa, kabaafisa waayo. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa, adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa, adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa, adoonka bakhaylin ma baanan kashayda.
Intaadan kaga soo noqono Ifraax Qalbi, heesteedii markaasi aad runtii in badan baad qiiroonayso inoo madaxa la wada ruuxay, Cabdiyara ugu darnaa isagoo ilmadii oo keliyaaba u harsanaydba. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa hudheelkan quruxda badan Star Bogos ee Marwo Foosiya ayaan u mahad celinaynaa, xaafadda 150-ka, weliba degmada 26-ka Juun. Aad baan uga mahad celinaa sida quruxda badan ee markaasi ay noogu deeqday hudheelkan quruxda badan aad idinkuba wada arkaysaan. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka aynu kusii soconno sanadka cusub, inagoo weliba sabootinaynaa sanadkii 2018-ka, inagoo weliba gelaynaa sanadkii 2019-ka. Waxaan jecelahay dhinaca bidix gabadh iyo wiil kolley waa laysku wadaa une inaan dhinacayga ka bilaabo. Khaalid Kaamil ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Marka hore Khaalid waan kusoo dhaweynaya. Khaalid Kaamil ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Khaalid, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Marka hore sanad wacan baan ku leenahay aniyo dhammaan kamaramaanada, haddana ilaa fanaaniintii, wariyaashii, wax kasta haddaan nahay. Sanad wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar koobaadba.
Sidoo kale sanadkan sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiya nabad qab iyo farxad insha Allah.
Aamiin baanu leenahay. Khaalid oo wad arkayseedna wad arkayso Ifraax iyadu qiiro bay halkaa inoo saartay sanadkii cusub baan ku bilaabanaba. Adigu maxaad noo haysaa sanadkan cusub?
Hees magaceeda la yidhaahdo Sunta Caashaq. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Axmed Cabdirashiid Jilbacuur, laxankaana saartay, muusigana Cabdiraxiin Axmed Carab.
Heesta Khaalid Kaamil oo weliba isagu laxanka leeyahay ayaan jecelahay in idinku soo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Sawirkaagu ku alifan sadrigayga ku xafidan, caashaqaagu asire ku sandahan naftaydu qulubtad ku sugan tahay. Sawirkaagu ku alifan sadrigayga ku xafidan, caashaqaagu asire ku sandahan naftaydu qulubtad ku sugan tahay. Wadnahayga sidaa tahay sikin sikin kama marmo, sibaadi sibaadi sibaadigu weyntee. Wadnahayga sidaa tahay sikin sikin kama marmo, sibaadi sibaadi sibaadigu weyntee. Sahankaygu kugu negi hasaligo jacaylku yeesunta caashaq marna haygu siidee, sunta cashaq marna haygu siidee. Sahankaygu kugu negi hasaligo jacaylku yeesunta caashaq marna haygu siidee, sunta cashaq keligay marna haygu siidee. Sida dayaxtiin badan siratani kasii daran, indha ruuxa saara sina kuma lagaye, nukay aanukay siyaashay.
Tani ka sii daran indha ruuxa saara sina kuma ladaye nukay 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 siyaadshaay kaa socday dumarko sanku nefle neefle keligaa kugu soo kugu soo kugu soo rimaanke. Ka socday dumarko sanku nefle neefle keligaa kugu soo kugu soo kugu soo rimaanke. Sahankaygu kugu negi hasaldhigo jacaylkuye sunta caashaq marna haygu siidii, sunta cashaq marna haygu siidii. Sahankaygu kugu negi hasaldhigo jacaylkuye sunta cashaq marna haygu siidii, sunta cashaq keligay marna haygu siidii.
Sanad wacan oo wanaagsan ayaa mar labaad idin leeyahay. Waxaad arkaysaan Gamas Cabdiraxmaan Gamas iyo Samson Sharaf ayaa iyaguna markaasi in badan soo socday, ina soo gaadhay. Weliba sidaasay fanaaniin kalena inoogu dhiman yihiin oo inoo soo socdaan. Cabdiyare ayaanu ishaysanaa. Cabdiyare, marka hore sanad wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Aad waxaan u salaamayaa walaashay Ifraax oon intaaba suganaan lahayn noo kaalay, maantana sanadka cusub nagula qaadan doonta habeenka sanadka cusub beerta libaaxa. Aan ku soo dhoweyn doono show ugu dhegana haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan leenahay meeshu waa meeshaadii, dadku waa dadkaagii, sanad wacan oo wanaagsan, ku soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa Ifraax Qalbi oo markaasi qiiradii aynagu bilowda weli aanu madaxa la sii ruxayno. Cabdiyare, sanad cusub ee 2019-kii baynu galnay.
Ha, maasha Allah. Horta waxaan aad u salaamayaa Siciid Axmed Cumar, waa ninka Maahir Studio iskale, waana la shaqeeyaha fanaaniinta, kobciyaha, qacanqabashada intaba. Waxaan ku leeyahay dadaal dheeraada ayuu muujiyaa. Aadna waan u salaamaya isagana iyo bahweyntan kamaramaanada intaba iyo adiga oo Hibaaqa Samsam Sharaf oo saxaafadda inagaga biirtay, intaba waan salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdi Yare, 2018-kii baynu soo dhaafnay. Ma jiraan wax kugu la yaab badnaa oo aad 18-kaad ku xasuusato?
Wallaahi may, farxad mooyaane balaayo iyo dhibaato la yaab midnaba ma arag. Laakiin maalintii ay igu naxdinta badneyd, maalintii bahashan hoombarada la idhaahdo anoo badda ku dabaalanaya ay afarta dhinac igaga wareegtay unba aniga igu darnayd, aan meelaan ka baxaba waayey. Maalintaasay igu la yaab badneyd horta.
Maalintaas kugu la yaab badnayd. Heesta aad markaasi inoo wado 2019-kaad kaga qayb geliso?
Horta waxaan inoo wadaa hees cusub iyo hees layga soo codsaday oo hablaha ah, oo markii barnaamijka intaana niman ka hor layga soo codsaday, oo waa heesta hablaha Somaliland oo dhan.
Kolay dee anaguna hablaan nahay, heesta hablaha dhinac bayba nagu saabsan tahay. Waan isku raacnay heestaas. Ereyada, laxanka, muusiga?
Heesta ugu horeysa ee cusubaan idiin wada waxa iskale Mustafa Muskalay, laxanka waa Cabdihani, muusigu waa Axmed Weli, codkuna waa
Cabdiyare. Daawasho wanaagsan baan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Adoo iga dheer dhawaaqaagay dheguhu maqlaya, adoo iga dheer dhawaaqaagay dheguhu maqlaya. Markay daayuhu ku dheeda farxad baa aan la dhidida, markay daayuhu ku dheedanba farxad baa aan la dhidida. Adoo iga dheer dhawaaqaagay dheguhu maqlaya, Iga dheer dhawaaqaagay dhaguhu maqlaya. Markay dhaayuhu ku dheehdanba farxad baa aan la dhidida. Markay dhaayuhu ku dheehdanba farxad baa aan la dhidida. Dhumaha wadnahayga dhiigga sida dartaa dhutiyay. Dhumaha wadnahayga dhiigga sida dartaa dhutiyay, dhutiyay, dhutiyay. Dhumaha wadnahayga dhiigga sida dartaa dhutiyay. Dhumaha wadnahayga dhiigga sida dartaa dhutiyay, dhutiyay, dhutiyay. Waalidkii ku dhalan dharaarle dambaalu diraa duca u dherasha, dambaalu diraa duca u dherasha, daayino ida aamiin, daayino ida way ideeqde ida. Waalidkii ku dhalan dharaarle dambaalu diraa duca u dherasha, dambaalu diraa duca u dherasha, daayino ida aamiin, daayino ida da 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 da. Dhul waa baray ugba darabla digiisate. Dhul waa baray ugba darabla digiisate. Dhammaystu maray reerkaa dhisane iliga koogo. Dhammaystu maray reerkaa dhisane iliga koogo. Dhul waa bari ugba darabla digiisate. Dhul waa baray ugba darabla digiisate. Dhammaystu maray reerkaa dhisane iliga koogo. Dhammaystu maray reerkaa dhisane iliga koogo. Ada dhaqankiyo hiddaha dhowre dhabkuu jecliyaa. Ada dhaqankiyo hiddaha dhowre dhabkuu jecliyaay, jecliyaay, jecliyaay. Ada dhaqankiyo hiddaha dhowre dhabkuu jecliyaay. Ada dhaqankiyo hiddaha dhowre dhabkuu jecliyaay, jecliyaay, jecliyaay. Waalidkii ku dhalan dharaarle dambaalu diraa duca u dherasha, dambaalu diraa duca u dherasha, daayino ida aamiin, daayino ida way ideeqde ida. Waalidkii ku dhalan dharaarle dambaalu diraa duca u dherasha, dambaalu diraa duca u dherasha, daayino ida aamiin, daayino ida da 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 da.
Yare waad arkayseen siduu inoo ruxay Cabdi Yare.
Mar labaad way kan.
Ee heestii bal muusi baan dhufdhuftaasina arkayno, dadkii waa wada marqaameen, codkaagu keliya noogu qaad.
Waalidkii ku dhalan dharaale dhambaalu diraa duca u dherasha, dhambaalu diraa duca u dherasha, daayino ida aamiin, daayino ida hibaaq way deqde ida.
Maasha. Waaba hees ducaa, weliba aamintiina way raacsan tahay. Khaalid Kaamil, Khaalid, marka hore, mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay sanad wacan oo wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta horta mar koowaad iyo mar labaadba.
Haye.
Waxaan noo idiin sheegay heesta labaad een ugu talagalay, hees magaceeda la yidhaahdo Asmaa.
Ereyada waxaa sameeyey, horta marka hore waxaa loogu talagalay dumaashadii Asmaa oo ah saaxiibkay Jamaal Cabdi Yuusuf Sabate oo ah leh ereyada ninka sameeyey ah ayaa ugu talagalay, laxankaana saaray, muusigana Cabdiraxiin Axmed Carab.
Heestaasaan jecelnahay Asma inaynu ku soo dhaweyno. Daawasho wanaagsan.
Xulashadii haweenkay qalbiga taanu xalaye, xulashadii haweenkay qalbiga taanu xalaye, xeeraadowga oday xididi dhiiga qaado, wadnaha uu xambaaray, wadnaha uu xambaaray. Xulashadii haweenkay qalbiga taanu xalaye, xulashadii haweenkay qalbiga taanu xalaye, xeeraadowga oday xididi dhiiga qaado, wadnaha uu xambaaray, wadnaha uu xambaaray. Xubinigu muhiimay xayndabka noloshay, xubbi nuur daaray, xiska tii dawaysay, xisa aan ba'ayni, xuural caynti duniday. Xubinigu muhiimay xayndabka noloshay, xubbi nuur daaray, xiska tii dawaysay, xisa aan ba'ayni, xuural caynti duniday. Xamdi eebba weye asmaay ku xasiilayagtaado asmaay, xamdi eebba weye asmaay ku xasiilayagtaado asmaay, xiilahaygi noqotee asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay. Xamdi eebba weye asmaay ku xasiilayagtaado asmaay, xamdi eebba weye asmaay ku xasiilayagtaado asmaay, xiilahaygi noqotee asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay. Mar horaan xaqiiqsaday inta dumar xishootiyo, mar horan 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 xaqiiqsaday inta dumar xishootiyo, mar wuxuulantidooday jacaylkan xambarnaan xanjeerkow adkayno, xanjeerkow adkayno. Mar horan xaqiiqsaday inta dumar xishootiyo, mar horan xaqiiqsaday inta dumar xishootiyo, mar wuxuulantidooday jacaylkan xambarnan xanjeerkow adkayno, xanjeerkow adkayno. Xilkasnima haweeniyo xeeldheeri gaarshada, xigmad wey gaare xigtaadiyo dariskuba sidii ku xurmeeyan anaa ku xushmeeya. Xilkasnimo haweeniyo xeeldheeri gaarshada, xigmad wey gaare Xigtaada iyo dariskuba siday ku xurmeeyaan anna ku xushmeeya. Xamdi eebba weye asmaaye ku xasiilayagtaado asmaay. Xamdi eebba weye asmay ku xasiilayagtaado asmaay. Xiilahaygi noqotee asmay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay. Xamdi eebba weye asmaay ku xasiilayagtaado asmaay. Xamdi eebba weye asmay ku xasiilayagtaado asmaay. Xiilahaygi noqotee asmay, aan xaq dhowrno caashaqa asmaay, aan xaq dhowrno caashaqa, xaq dhowrno asmaay.